Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey soo jeedin ka timi wasaaradda qorsheynta, taa oo ku aadanayd in hay-adaha ka howlgala Soomaaliya shatiga lagala laaban doono haddii aysan dalka kusoo laaban waqtigii loo cayimay. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiirada Soomaaliya oo toddobaadkiiba maanta oo kale isugu yimaada kulan isxaal waraysiya ayaa warbixino ka dhageystay dhowr wasiir oo uu ka mid ahaa wasiirka amniga oo soo bandhigay warbixin la xiriirta xaaladda amni ee dalka oo maalmihii u dambeeyay aada looga deerinayay. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dhageysiga warbixinada wasiirada kadib waxa uu goluhu ansixiyey go-aan ay dhowaan soo saartay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, kaasoo dhigaya in dhammaan hay-adaha dalka ka howlgala ee xafiisyada kule dalka dibaddiisa ay xafiise ka furtaan gudaha dalka kuna shaqo bilaabaan ka hor bisha Janaayo sanadka 2019. Hay-addii amarkaasi u hoggaansami weyda ayaa sharcigan lagu sheegay in lagala noqon doono ruqsada ay ka haysato shaqada Soomaaliya.
Shirka golaha wasiirada oo maanta Khamiis ay halkan iskugu yimaadeen, waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga qaranka ee ku saabsan dhammaan amniga guud ee waddanka. Sidoo kaleeto waxaa si buuxda oo ay goluhu wasiiradu u ansixiyeen go'aankii ay dhowaan gaartay wasaaradda qorsheynta oo ahaa in hay-adaha ka howlgalo waddanka ay ku yimaadaan muddadii loo cayimay, hay-ad aan ku imaaninna lagala laabto shatiga ama laysinka ay kaga shaqeyso Soomaaliya. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa keentay istaraatiijiyadda kobcinta iyo kabashada dowladnimada, istaraatiijiyadda soo kabashada iyo kobcinta dowladnimada oo loo ansixiyey aad iyo aad mark dood dheer kadib. Waxaa sidoo kaleeto golaha wasiirada ay maanta hor keentay wasaaradda maaliyadda tirakoob hantida qaranka dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ay taallo. Wasaaradda dastuurka ayaa sidoo kaleeto warbixin keentay ku saabsan arrimaha guulaha laga gaaray dastuurka, waxyaalaha loo baahan yahay in laga qabto, halkaas oo aad iyo aad loo bogaadiyo. Prime ministerka iyo ra-iisul wasaarahana uu amray in loo fududeeyo guddiyada ka shaqeeya si wax weyn looga qabto dastuurka. Inahaas ayaa ugu weynaa waxyaalihii looga hadlay golaha wasiirada maanta.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.